Wax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan ayaan hawada ka leenahay. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxa uu noqonayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa subaxnimadan laga sagootinaya wafuud ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo magaalada usoo gaaray inay xaliyaan askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana xal rasmi arrintaasi laga gaaro. Odayaashan iyo sidoo kale siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhammaantood ku howlanaa, waxaana maanta ama xilliganba ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Muqdisho ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrintan waxay timid kadib markii shalay gelinkii dambe xal rasmi ah laga gaaray, kadib markii lasoo aasay wiilashii, islamarkaana kulan gaar ah guriga Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ku dhex maray odayaasha beelaha Mudulood iyo kuwa gobolka Hiiraan ee beesha dhalinyarada laga laayay. Waxaana la ballamay oo halka lagu guddoonsiiyey ehelada wiilasha iyo ugaaskaba lacag $130,000 oo loogu talagalay wixii dhacay in xal kumeel gaar ah ama duugtii waxyaabahaas kaleeto halkaasi laga qaado. Intaasi dibadeedna waxaa la qorsheeyey ama kulamadii xalay oo ay soo dhammaadeen, iyadoona wufuudda saaka ay bilaabeen inay ka baxaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowr maalmood ama toddobaadyo kadib waxaa la sheegay in laisku soo noqon doonaa, hase yeeshee wufuudin ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku sugan, waxaana hogaaminayay imaamka guud ee beelaha Mudulood. Waa hagaag dhegeystayaal, subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Qodobada kale ee barnaamijka waxaa qayb ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa ka wada hadlaya dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo qeybo ka tirsan Soomaaliya, maadaama howlgalka AUMAS uu ka duwan yahay ATMIS, lana qorsheynayo in ciidamada Afrikaanka ah inay garab siiyaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Sida ay muujinayaan ilo xoogaal ah oo warbaahintu ay helayso, wakiilo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa ka sheegaya sida lagu isku xiri karo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka iyo doorka ciidamadan cusub ay ka qayb qaadan doonaan. La taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wakiilo ka socda wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaal ciidan iyo xoogga dalka Soomaaliya ayaa dejinaya qorshe cad oo la xiriira howlgallada, sida loogu dhaqaaqi doono iyo sida ay uga qayb qaadan doonaan howlgalkan. Midowda Afrika ayaa hore u ballan qaaday inay Soomaaliya ka gacan siin doonaan howlgallada oo ay uga soo horjeedaan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in ay ugu qabsato deegaano weli ka joogaan gobollada dalka Soomaaliya. Tirada waa tijaabada ay martay dowladda Soomaaliya waa in ciidamadeeda oo kaashanaya kuwa deegaanka loo garan ogyahay macawisleyda ee dhulka baaxadda weyn ka qabsaday ISIS, inkastoo howlgalkaasi uu hakad galay, laakiin haddana mar kale ayaa la qorsheynayaa in AMISOM ama ATMIS howlgalkan cusub ee hadda Soomaaliya ka bilaabanaya labada ciidan ee lagu bedelay loo yaqaano AUMAS in door weyn ay ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobollada laga sameynayo, maadaama howlgalkan hadda bilowday oo 2025-ka uu bilowday.
Dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaad degeysanaysaan, warbaahintii Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Mareykanka ee dhanka cirka ka taageera ayaa howlgallo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose lagu magacaabo. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxdan oo isku urursanayay deegaanka Beerxaani oo qiyaas ahaan 35 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay ilaa 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah oo gaaray dadka rayidka. Howlgalkan waxaa lagu burburiyey koox ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee soo abaabulay islamarkaana damacsanaa inay weerar qorsheysan ay kusoo qaadaan, waxaana looga hortagay waxyeeladii ay doonayeen inay geystaan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay ciribtirka waxa loogu yeeray argagixisada ee dhibaatada shacabka ku haya, waa sida hadalka loo dhigay war-saxaafadeedka. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee Mareykanka waxay qeyb weyn ay ka qaateen go'aanka lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo sidoo kale in looga hortago weerarada abaabulan oo kooxda kusoo qaato. 10 xubnood oo ka tirsan ayaa lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Beerxaani. Waa hagaag dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad weli nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobka kale ee barnaamijkana waxa uu noqonaya iyadoo goordhow qaadadka teleefanada dhegeystayaasha aan fursadda u siin doono inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyinkii ugu horreysay ee xiriirka kula sameysanayso dowladda cusub ee Suuriya kadib markii la riday nidaamkii ay hogaaminayeen reer Asad oo dalkaasi xukumayay 50 sano. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inuu qoraal rasmi ah u diray dhiggiisa Suuriya Asad Xasan Al Zabani, una xaqiijiyey inay Soomaaliya ay garab taagan tahay maamulka cusub ee Suuriya. Fiqi wareysi uu siiyey Al Jazeera waxa uu sidoo kale sheegay in dhowaan uu la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda waddanka Suuriya. Inta uu ku jiray wareysiga ama intuu socdo wareysiga, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya xusay ama in Suuriya ay ahayd dalka keliya ee Carbeed ee u furnaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay tegi karaan markii ay dhacday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaas darteedna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hadda la garab istaago dowladda cusub ee waddankaasi Suuriya. Safaaradda Soomaaliya ee Dimashq weligeed lama xirin, ayuu yidhi, xilli adag, waxaana qorsheynaynaa inaan dhowaan booqdo Dimashq, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Mr Fiqi waxa uu intaa ku daray in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay la socdaan islamarkaana ay soo dhoweeyeen muwaadiniin fara badan oo Suuriyaan ah oo gobollada dalka iyo caasimadaba intaba joogo. Waxaana taa beddelkeeda uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo arrintooda ama dib u celintooda iyo haddii ay doonayaan inay noqdaan dowladdu ay la fududay doonto. Mar aan dheereen ayuu sheegay inuu booqan doono Suuriya si halkaasi uu kulamo ula qaato madaxda kale ee halkaasi ku sugan oo Suuriyaanka ah, gaar ahaan kuwa hadda talada la wareegay ee waddankaasi Suuriya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo wareysi siiyey telefishinka lagu magacaabo Al Jazeera.
Dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan hawada ka leenahay subax wanaagsan. Barnaamijkii waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal falaqeynta Buuloburde, Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Qodobka xiga ee barnaamijka haddii aan soo qabtana wuxuu noqonayaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa xaqiijiyey mowqifka taageero ee Masar ku aadan Soomaaliya mar uu qadka telefoon kula hadlay dhigiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Baaqan ayaa kusoo beegmaya 2 toddobaad un kadib markii booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ku tegay Qaahira, halkaas oo Soomaaliya iyo Masar ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlgalka taageerada xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUMAS ee bilowday Janaayo 2025. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Masar, ay Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa waxa uu xaqiijiyey taageerada adag ee Masar si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee ku aadan qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si loo helo nabadgelyo iyo xasilooni. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Qaahira ay sii wadi doonto taageerada ay siiso hay'adaha qaranka Soomaaliyeed iyo bixinta kaalmada farsamo si habaysan shaqadooda si loo dardargeliyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Masar ayaa haatan qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoo ay ku keenayso dhanka cirka iyo badda si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday ee AUMAS loo yaqaano. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ku warramay in Qaahira ay toos Uganda u gelayso qorshaheeda, isla markaana ay xoojinayso joogitaanka Soomaaliya ay kula loolamayaan Ethiopia. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in joogitaanka militari ee Masar ay dooneyso inay ku ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiyadda ee Geeska Afrika. Ciidamada Masar ayaa bedeli doona kuwa ciidamo kale oo ay ka mid yihiin kuwa Burundi, oo la sheegay in howlgalkan uusan qayb ka noqon doonin had aysan dowladdaasi ka qayb ka noqon doonin ilaa xal rasmi ah laga gaaro, sida ay sheegeen mas'uuliyiintan oo khilaafkoodu si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay jiray. Haddaba natiijada iyo waxyaabaha kasoo kordho Hiiraanweyn ayaad aad kala socon doontaan. Markaana 066413434 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. 066413434 ayaad dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Goordhow qaadadka teleefanada ayaan gudageli doonaa hadduu Eebba qadaro. Waa hagaag dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. 066413434 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Qodobka doodana waxa uu yahay dhegeystayaal oo barnaamijka aad nagala qayb qaadan kartaan xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka aad joogtaan iyo xogtii xaafada aad ku sugan tihiin, waxyaabaha ka cusub saake. Intaas ay dhegeystayaasha nala falanqeynaya. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan fursad u siinayaa inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Asalaamu calaykum, soo dhow dhegeyste, subax wanaagsan. Barnaamijka haddii aad la socoto, gudagal qodobka dooda ee subaxnimadan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogta? Deeqa, haye, barnaamijka waa la socotaa? Haddii barnaamijka la socoto, gudagal Deeqo.
Loo wabarisay goobaha ganacsiga, waxbarashada, sidoo kale gaadiidka socodka xaafadaha dhammaan waa la wada dareeray. Hadalhayntuna waa warbaahinta Hiiraanweyn.
Aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan ayaan hawada kaa leenahay. Dhegeystayaasha kale ayaan fursadda u siinaynaa.
Inay nagala qayb qaato barnaamijka. Dhegeystayaasha kale, asalaamu calaykum, soo dhowow. Haddii aan fursad barnaamijka la socoto, dhegeysta, gudagal haddii aad barnaamijka la socoto. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid?
Firxee waa joogta xaafadda Xaawataako.
Xaafadda Xaawataaka ayaad nagala soo xiriiraysaa. Barnaamijka waa la socotaa?
Haa, sidaana lagu bariistay, alxamdulillah, wax dhibo kuma jiraan. Goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka, isku socodka gaadiidka dadweynaha dhammaan maasha Allah aad ay u shaqeynayaan. Alaanta waa idaacadda Hiiraanweyn, subax wanaagsan.
Subax lamid ayaan ku leenahay, kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo sida aad xogta xaafadda noogu soo koobtay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Soo dhowow dhegeyste, magacaaga iyo halkaa joogtid. Hello, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Halo, dhawaay.
Magacaaga, halkaa joogtid? Magacaaga, halkaa joogtid? Waa ka xumay dhegeystayaas oo ismaqla kala weynay, waa ka gudbayaa. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa. Qeybihii dambena barnaamijka waan isla soo gaarnay. Asalaamu calaykum, soo dhowow dhegeyste, magacaagii, halkaa joogtid, barnaamijka haddii aad la socoto.
Wacalaykum salaam waraxma, waa dhawahay. Magacayga waa Hani, xaafadda Howlwadaag.
Xaafadda Howlwadaag, haye, soo dhowow, war naga sii Howlwadaag saake.
Maasha Allah, si fiican loogu waabariistay, socodka gaadiidka, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarasho, socodka dadweynaha, wax dhib kama teegno. Qalaynta barnaamijkiisa waa sax wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay, subax lamid ayaan ku leenahay, waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee xogta xaafadda inoo siisay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Soo dhowow walaal, magacaaga iyo halkaa joogtid, barnaamijka haddii aad la socoto.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
Haye, gudagal barnaamijka.
Meel halka ay joogo waa lagu waabariistay, maasha Allah, beerihii, xoolihii dhammaan waa la wada galay, socodka gaadiidka Hiiraanweyn jiroo jooga ayaa idin leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay, nala jir oo nala joog ayaan ku leenahay. Sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaateen waan kaga mahad celinaa. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, inkastoo fariimo fara badan dhegeystayaashu ay noo soo dirayaan. Asalaamu calaykum, soo dhowow, subax wanaagsan.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka waa la socotaa?
Xuseen Xasan oo iga soo wacay Ceelgaal waa.
Ceelgaal, haye, saake war naga sii bal Ceelgaal, maxaa ka cusub saake?
Ceelgaal walaalaha waa lagu baryey xaafadaha iyo dooladii iyo ganacsigii iyo xoolihii wixii oo dhan waa la raacday, beerihii waa la aaday. Iyo laakiin waxaa dhibaata jirta laamiga, ana dhibaata jirta aniyo baabuurtii la dhibo waa ma garat.
Waa gartee.
Niyo waxa waaye laamigan waxa loo fiirsana maxay yihiin? Anaga laamiga ana dhibaato lagu hayo ma ogihi, wallaahi bilaahi xaraga tagay hadda nabadgelya ka jirto. Cibaaraga hadda Hiiraan u daran waxa waaye in isbaaraga laamigan taallo waa.
Waa gartee.
Waxa abaaraha loogu wacan oo rooblaanta loogu wacan oo loo digin dhibaatada loola waxa waaye in laamigan waaye. Marka waa inaa mataqaanaa odayaashii waa musiin, odayaashii dhammaan ummadan ka nabadgoomeynaysa, hal nin hoos ha hadlaa laamigan ama wax ka qabanaa ma leh.
Waa gartee.
Marka marka lagu faa'iideysanaya laamigan mataqaanaa sida haloo dhaamo maal waxa isbaaro waxa waaye Dadweyne yar iyo Ceelgaal inta udhexayso buurta markii laga soo anaga ceel buurta wixii ka xagga waa diidna, buurta Qooblagaad iyo inta magaalada udhexaysa waxaa taalaa turi 30 isbaaro, waxaas ma suurtagal ah?
Waa gartay. 30-kaas isbaaro marka maxaa lagu qaadaa? Ma lacagaa lagu qaadaa?
Baabuurtii caraafaham lacag maa la yidhaahda baabuurta mataqaanaa mid walba taataata nin walba uu ag istaaga lacag uu rabaa, lacag isii uu leeyahay. Masaafurkii dhabaaha ayaa la dhibo waayo masaafur waxa rooblaanta loogu wacan oo mataqaanaa abaarta loogu wacan oo fatahaadta loogu wacan waxa waaye in isbaaraga meeshaan taallo. War Ilaahay inta laga boqo isbaaraga ha loo soo istaago, hala shahaado.
Waa gartay. Marka ilaa intee isbaarada taallaa Beledweyne markii laga baxo, ilaa intee ku ogtahay isbaarada?
Isbaaraga markii Beledweynaha laga soo baxo ilaa buurta Qow laga taallaa, intana markii laga baxo Tagabayr ilaa Tagabayr ilaa mataqaanaa Jirac lay taallaa. Bacda markii Beergii laga gudbo, Buundamadow laga gudbo, ilaa Buundamadow iyo ilaa bacday taallaa. Saddexdaas meelood isbaaro u qaybsan tahay. Qolo walba waxaa la rabaa, annaga hadda Ceelgaal maa degannahay, buurta Qowlagaad iyo Eelkacadiyo Jaweel inta udhexaysa isbaaro lama dhigi karo, ma garata?
Waa gartay.
Dadka deegaantaa diiday in isbaaro la dhigo, waa la diiday, ma garata?
Waa gartay.
Qolo walba marka deegaanka degan iyo magaalada aageeda dadka degan waxaa la rabaa inay intay istalifaan ay isbaaragan iska xureeyaan oo ummadan wadaga loo taagan yahay mataqaanaa wadaga laga xureeyo Oo masaafurta wadaga hayo meel kasta ka imaanayo Soomaali Ilaahay ah iyo islaanta socda, xataa carabaa socoto, in islaantaas la badbaadiya la rabaa, ma garat?
Waa gartay. Marka maadaama reer Ceelgaal ay is abaabuleen, isbaaradiina la dagaalameen, deegaanada kale maxaa ayagana abaabulkan ugu samey weyseen oo aada u sheegi?
Annaga waa la hadalnay deegaanada qaar, dhalinyaradoodaaba isbaaro ku taalla. Anaga rumaa sheegayna, Ilaahay ka baqayna. Horta waxa waaya nin isbaaro isaga u taalla inuu isbaaro qaaga u timaado. Odayaala jooga deegaanta oo ulaga taga, odayaala joogo. Waxaa laga rabaa inay isbaaraga u baxaan. Banaani odayaala joogo, Hiiraanbil odayaala joogo, meel kasta odayaala joogo, inay dhalinyarada gubaabiyaan oo isbaaraga ka qaagi inay yidhaaheen oo waxa qashintaa og yaalo ilmaha dugsiga ka imaanaha qur-aanka soo baranaya ay dhex maraan 4 iyo 2 iyagoo baabuur islaan lagu cadaaba meesha ay odayaasha meesha deganaa laga rabaa. Teega taga odayaasha guud oo beesha meesha isbaaraga taala waa hal beelaha u badan odayaasha guud oo gobolka. Waxaa laga rabaa in haddii aluudiin ay u gistaagaan in isbaaraga asiga lagu qaadi lahayo ummadda masaafurta oo dhabaa lagu dhibaatayna mataqaanaa la badbaadiyo.
Aad baad umahadsantahay. Dhegeystayaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka falaqeynta. Cabdira idila socodsiinaya, farsamadan waa Maxamed Baryare. Tani kulanti dambe, nabadgelya.